Dariiqan tuulada aad buu u halis badan yahay, waxaana jooga qolooyinka jidgooyada ah. Idinkuna waxaad tihiin hablo keli haata, waan idiin cabsanay. Haddana mar labaad ayuu gargaraacay, wuxuu yidhi hoos u deji muraayadda. Markaan dib u eegnayba waa laba gaari oo yaryar oo na eryanaya. Markii horeba waayna soo daba socdeen, laakiin waxa ay noo dansadeen laydhka oo waxa istiri aad baastid ninkanood dhinac martid. Mar alla markii ay isku dayday inay dhinac marto, mise gaadhigii wuxuu nagala dhacay waddada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Qisada maanta aan ka waramayno gabadha ay ku dhacday magaceeda waxaa la yidhaa Ariij. Qisada Ariij waxay dhacday 2017-kii. Ariij waxay ahayd gabadh dhigata jaamacadda, waxaana ay deganayd dhismaha ardayda ee jaamacaddaasi. Haddaba Ariij waxa ay ka caban jirtay gabadh ay qolka isla deganaayeen. Qolka kama seexan karo, habeenkii asxaabteeday u yeedhanaysaa, halkaasooy qolka ku qosqoslayaan. Aniguna arrinkaasi waxa uu ahaa mid idhibaya waqtiyada aan rabo inaan seexdo amba aan iska nasto. Dhowr jeer ayaan arrinkaa kala hadlay, laakiin nasiib darro hadalkayga dhegtani ka maqashaa, dhegta kalena way kasii daysaa, howlaheegana sideediibay iskaga wadataa. Waxaan ku qasbanaaday inaan u digo oon ku idhaahdo waan kuu digayaaye arrinkan iga jooji. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan tegey jaamacadda. Xiisadii aan lahayn macallinkii dhigayay ayaa maqnaaday. Kadibna waxaan ku qasbanaaday inaan guriga kusoo noqdo. Markii aan guriga kusoo noqday een albaabkii in yaru jiro ayaa waxaan qolka ka dhex maqlayaa muusig iyo wax ka dhex baxaya. Markii aan soo galay ee aan albaabkii furay, maxaan arkayaaba? Qiiq dartii waxba waan arki waayey. Mid ka mid ah ayaa waxa ay furtay daaqadda si uu qiiqu uga baxo. Meesha waxaa lagu dhex cabayaa shiishad, mana garanayo siday u soo geliyeen jaamacaddan. Midda kalena xataa ima ay weydiisan oo idan igama ay qaadan. Qolkanna waxay ku dhex samaynayso waxaabad moodaa meel kafeeya in ay fadhido. Intaa ka badan waan isxajin kari waayey, aadna waan u cadhooday. Kadibna waxaan tuuray buugaagtii aan gacanta ku sitay, waxaanan orod ugu daadegay halkii ay joogeen maamulkii dhismaha. Anoo sii socda ayaa waxaa gacanta ay soo qabatay gabadhii Nuuro ahayd. Waxay igu tiri, carar na soo dacwee, haddii aad na soo dacweyso waxaan kuugu dhaaranayaa inaan noloshaada baabiin doono. Intaan iska fujiyey ayaan iska dhaqaaqay oo waxaan u tegey xafiiskii maamulka. Gabadha maamulka joogta aad baan iskugu fiicannahay, waana i jeceshahay. Markii aan u tegey aan arrinkii uga sheekeeyey, waxay igu tiri inakeen qolkaan isku raacinay. Mar alla markii aan qolka kusoo noqonnay ean albaabkiisaa u furnay, waxaa naga yaabiyey wuxuu ahaa in qolka gebigiisiiba la nadiifiyey, aanay waxba dhex oolin. Qolkiina cidi kuma jirto, waa la nadiifiyey, cadarna waa lagu shubay. Wax yar kadibna waxaa suuliga kasoo baxday Nuura oo timaheega qalqalajisanaysa. Aniga iyo waxayna soo eegtay inantii kale, deetana waxay tiri maxaa jira, maxaa dhacay? Nuura waa gabadh aad u xun, cid jeceli ma jirto, ardayda iyo macalimiinta waa ay islaayaan had iyo jeer, dadkana waxay ula dhaqantaa si aad u xun. Kadibna waxay ku tiri inantii maamulka ahayd, Nuuray waa lagaa soo dacwooday, qolkan ma hablaad iskugu keentay oo waxbaad ku samaynayseen ood cabayseen? Markaasay tiri, ma naagtan xanuunsanaysay Ariij baad rumaysanaysaan? Waxay rabtaa in qolkan laga bedelo, waanad ogtihiin inaan ardayga qolka laga bedeli karin ilaa uu sabab muqnica keeno mooyaane. Sidaa darteed ayay sheekadan ani ii dul saaraysaa. Waa i yaabtay inantii maamulka ahayd. Waxay garan weyday cid ay rumaysato, waayo gurigii gebigiisuba waa la nadiifiyey, waxay aan sheegayna wax jiraa ima jiro. Waxay bilowday gabadhii maamulka ahayd inay gurigii baadho. Waxay furfurtay khaanadihii, kabadhkiibay furtay, waxba waa ay ka weyday. Kadibna waxay dhulka ka qaaday warqad xanjo laga bixiyey. Waxay tiri, warqadan waa meeshu ay nadiif tahee, saladii qashinkuna mataale, ma daaqada ka tuurtid? Daaqadii saa ay u furtay tuuris tiri, mise waxayba aragtay weelka yare sigaarka lagu baktiyo. Markaa intay meeshii kasoo qaaday tiri, kanina muxuu ahaa? Markaasay inantii Nuura tiri, ma garanayo wuxuu ahaa. Macalimadii waxay ku tiri, berri isugu keenkeen xafiiska. Maalinkii labaad markii la gaadhay 10kii subaxnimo, maamuladii waxay ku sugaysay halkii, cid alla cid u timid ma jirto. Maalinkii ku xigay sidoo kale, maalinkii ku xigay sidoo kale. Haddaba gabadhii mudiiradii waa ay yaabtay, usbuuc dhan waxbarashadoodii bay ka maqnaayeen. Waxay tiri, usbuucan dhan sababta ay u maqan yihiin waxay tahay inay arrinkii aan ugu yeedhay ka cabsanayaan. Waxaanay rabtay arrinkan iyo mashaakilkani inuuna gaadhin maamulka sare oo iyadu arrinkan xaliso, maadaama ay ka mas-uul tahay dhismahan hablaha degan. Kadibna waxay la hadashay Ariij oo waxay ku tiri, ma aragtay hablihii? Markaasay Ariijna ku tiri, maymaan arag.
Ma haysaa nambarkoogii amba ID cardkoogii, waxuun ma ka haysaa? Markaasay tiri, may, laakiin nambarka Nuura ayaan hayaa. Nambarkii Nuura ayay siisay. Waxay garaacday maamuladii nambarkii Nuura, mise maba qabanaysaba. Kadibna waxay tiri, iska daa, waqtigay imaadaan umaan arki doonaaye, markaad aragto iisoo sheeg. Waayahay, sidii bay Ariij ku gashay qolkeedii. Markii uu bilaabmay usbuucii labaad ayaa waxaa ii soo gashay oo qolka iigu soo gashay Nuura. Anoonan la hadlin oon salaamin ayaa waxaan kolkiiba orod ugu soo daadegay qolkii ay joogtay maamulka dhismuhu. Waxaanan u sheegay inay timiday Nuur. Kadibna waa ay u soo gashay oo waa ay kaxaysay. Markii ay kaxaysay bay ku tiri, waxaad i siisaa ID cardka jaamacadda nambarkiisa. Waa ay diiday Nuurna. Waxay ogeyd haddii ay nambarkaa siiso in marka systemka la geliyo uu soo baxayo informationkeegoo dhan, aabaheed, nambarada waalidkeeda, waxaasoo dhan. Waxay ku tiri, kuma siinayo, oo adu yaa tahay markaan ku siinayo? Ma anaad saa igu leedahay? Way xanaaqday mudiiradiina. Halkii bay ka dhaqaaqday gabadhii ka shaqaynaysay maamulka dhismaha, waxayna u tagtay gabadh kale oo meesha ay iskala shaqaynayeen. Waxay ku tiri, waa ay diidan tahay inay nambarkii ii sheegto, waxaana igu tiri ayaa tahay markaan nambarka ku siinayo. Haddaba gabadhan kale ee meesha la shaqaysaa haddii ay Nuuri edeb daran tahay oy waalan tahay, iyada way kasii waalan tahay. Way u timiday oo waa ay qabatay. Nambarkiina waxay kaga qaaday si qasaba. Nambarkiina waxay u dhiibtay gabadhii kale ee meesha ka shaqaynaysay ee Muniira ahayd. Muniira nambarkii waxay gelisay systemka, halkaana waxa uga soo baxay informationkii Nuura oo dhan iyo faamiligeedii. Haddaba Muniira waxay garaacday Nuur aabaheed. Wakhtigaasi Ariijna waxay ku sugnayd xafiiska. Waxay tiri, taleefankan aabaheed la garaacayo iyada cabsi kumaba jirtaba, waa iska aamusnaydoo saasay u eegaysaa. Markii ay taleefankii uu ka qabtay ay ku tiri, ma tahay hebel hebel? Ee uu ku yidhi, haa, ee maxaad u baahan tahay? Markaasay ku tiri, waxaan rabaa inaad noogu timaado dhismaha jaamacadda. Markaasuu yidhi, maxaa dhacay? Waxay u sheegtay inantiisa Nuur wixii ay samaysay oo dhan. Markaasuu ku yidhi, haddii aan jaamacadda imaado, qofka aan ka dacwoonayay waxay noqonaysaa adi. Inantayda tarbiyadeedii baad wax ka sheegaysaa, adigaa bilaa akhlaaqe. Nuura halkay kalsoonida ka dareemaysay halkaasay ahayd, oo aabaheed wuxuu ahaa mid garabkeeda ah. Isla markii uu aabaheed soo galay ee annagoo meeshii wada taagtaagan, Nuuri kolkiiba waxay ku oroday aabaheed oy laabta gelisay. Kadibna waxay bilowday inay oydo. Waxaanay ku lahayd aabaheed, aabbo, inantaadii way dulminayaane maanad arkayn? Annagii yaab madaxan qabsannay. Bal siday isku rogayso iyo siday aabaheed dabinka u gelinayso waad yaabaysaa. Anigu waan yaabanahay oo waxaan isleeyahay, waxaan hortaada ka dhacayaa ma filinbaa? Markaasuu ku leeyahay, isagna uu sasabayaa, wa ayo qofka ku dulmiyey? Kadibna anigay farta igu soo fiiqday. Anigii baa naxay. Halkiibuu odaygii bilaabay inuu ila diriro oo igu yidhaa, waa saaxiibadda, halkii aad kasoo dhaweysan lahayd ayaad adiguna been iyo ka sheeganaysaa wax. Anigii waan naxay oo halkaygii baan ku qalalay, ma jawaabayo. Waxaan eegaa Muniira bal inay iyaduna jawaabto. Iyaduna sidoo kale shib, way aamusan tahay. Waxaana maqashay oo soo kacday gabadhii ay saaxiibada ahaayeen Muniira ee iyadna meesha kala shaqaynaysay. Markaasi soo gashay ku tiri, ma hablahaad ku qalqayliyaysaa meesha? Ma maqaaxibaad u haysataa? Maanad isla xishoonayn? Halkiiba maranku ka bilaabmay. Nuurana halkanay kaga qaylisaa naagtii. Anigu hal mar labada gacmood baan dhagaha saaray, waan ooyayaa. Waxaan isleeyahay, ilaah, waxaan hal mar un dhammaada. Qaylo sidii layskugu qayliyey. Kadibna odaygii intaa uu dhaqaaqay buu inantiisii gacanta qabsaday. Waxa uu kala sii baxayay albaabka. Markaasay soo qabatay inantii kale ee meesha kala shaqaynaysay Muniira. Waxay ku tiri, kalama baxaysid meesha inantaada ilaa iyo ay qirtaan dembigan ay sameeyeen, ayna keento hablihii la socday. Maadaamay gabarh tahay, isagu gacanta umuu qaadin, laakiin Nuura ayaa gabadhii intay qabatay sidaa u kala tuurtay. Markii ay dhulka ku dhacdayna waa ay baxeen iyadii aabaheed. Anigii waxaa soo orodnay Muniira, gabadhii baan kor u kicinay, xafiiskan gelinay, waanan fadhiisinay. Mar alla markaan saa u fadhiisinay bay waxay garaacday nimankii amniga. Waxay ku tiri, ninkaasi idinma dhaafi karo albaabka, yuuna idin dhaafina, albaabada xidha. Wax yar kadibba waxaanu maqalnay rasaas dhacday. Waan naxnay iyo rag buuqaya oo le isdeji, shaydaanka iska naar, nebiga ku salli, iyo Nuura oo qayliyaysa. Dhammaantayo waan yaabnay naxdin. Haddaba Nuuro aabaheed markii uu meesha ka baxay aad buu u cadhaysnaa. Markuu arkay nimankii amniguna inay albaabkii ka xidheen oy rabaan inay joojiyaan, gaadhigiisa waxa u saarnayd baaskoolad. Baaskooladii buu la soo baxay, deetana waxa uu ku furay nimankii. Nasiib wanaag cid kuma ay dhicin amba cidi kuma ay dhiman, ilaa qof keli haato ay gacanta kaga dhacday mooyaane. Waxa la wacay ciidankii, halkiina waxa soo gaadhay ciidankii. Waxa la qabtay Nuuro aabaheed iyo Nuura.
Sidiibaa waa la waraystay wixii dhacay oo dhan. Markii ay sheegeen iyaguna waxaa layidhi berri waxaanu isku raaci doonaa dhismaha, qof kastina waa la waraysan, wixii dhacayna halkaasaa lagu sheegi doonaa. Odaygii waxay ku reebeen saldhiggii, inantii Nuurana waxay geeyeen gurigoodii. Nuura waxay deganayd meeshanay jaamacaddu ku taalo, laakiin gurigeega ayaa waxoogaa ka fogaa meesha jaamacadda, saasayna ugu qasbanaatay in ay dhismahan lasoo degto hablaha. Subaxii waxayse soo raacay Nuuriya aabaheed iyo ciidankii, deetana waxaa la yimiday xafiiska. Waxay la soo hadashay Muniira, waxaana igu tiri soo deg Ariijey oo kaalay. Markaan soo degay aan soo galay xafiiskii waan naxay. Waxaan arkay ciidankii oo halkan fadhiya, booliskii iyo Nuur oo aabaheed laabtiisa ku ooyeysa. Waan cabsaday oo waxay gashay cabsi. Waxaa laygu yidhi soo fadhiiso. Aniguna waxaan fadhiistay anigoo cabsoonayo saa u gariiraya. Waxay soo egtay Muniira oo igu tiri u sheeg haye wixii aad qolka ku aragtay uga sheekee. Aniguna waa aan hadli kari laayahay, cabsida i haysa waa aad yaabaysaa. Haddana naftaydiibaa isku noqotay oo isla hadashay. Waxaan idhi haddii aad sidan u aamusnaato adaa lagu odhan adaa beenaleyi oo waxaan oo dhan ka sheegtay. Waxaan bilaabay inaan is adkeeyo, waxaanan u sheegay wax kasta oon arkay iyo wixii meesha ka dhacay. Markii aan dhameeyey waxay eegeen Nuura oo waxay ku yidhaahdeen aaway hablihii kula socday. Markaasay Nuura tiri habla ilama socon, cidina ilama socon, anu ma garanayo waxaan laga sheekaynayo. Nuuri waxay isku dayaysaa inay xagga aabaheed iskaga dhigto miskiin si uuna u ogaanin waxaanay samaysay. Waxay ku yidhaahdeen sheeg hablihii, aaway hablihii kula joogay maalintaasi. Sidii uu ninka ciidankii hadalkii ugu celcelinayay, aakhirkii wuxuu ka soo saaray in ay sheegto hablihii. Saddexdii hablood ee ay sheegtay laba ka mid ah jaamacadda ma ay joogin oo 2 usbuucba jaamacadda kamay soo qaybgelin, laakiin mid ayaa la helay taasoo wakhtigaasi jaamacadda ku sugnayd. Markii loo yeedhay ee iyadiina lasoo fadhiisiiyey, waxay ku yidhaahdeen nimankii ciidankii, imise hablood ayaad ahaydeen markii ay Ariij albaabka idinku soo furtay? Markaasay tiri waxaanu ahayn saddex hablood, marka Nuuro lagu darana afar ayaanu noqonaynay. Waxaanay tiri labadii hablood ee qolka nala joogay anu wax aqoona uma lihi, mana garanayo. Markaasay ku yidhaahdeen sideenad u garanayn maadaamood qolkan la joogtay oo aad asxaab ahaydeen? Labadan hablood qolka waxaa keentay Nuura, kadibna waa ila soo hadashay oo waxay igu tiri noo kaalay. Markaasaan aniguna meesha ugu yimiday, laakiin labadan hablood anagu isma naqaano, manaan garanayn. Waxay ku yidhaahdeen oo asxaab ma tihiin oo islama hadashaan? Isgarashadaan isgaranaynay waa isgarasho fog uun, ma garanaysid xataa galaasyada ay jaamacadda ka dhigtaan? Waxay tiri may, waan garanayaa galaasyadii jaamacadda ka dhigtaan, mararka qaarkoodna xiisado ayaaba laysku kaayo daraayon isla dhiganaa. Markaasay ku yidhaahdeen sax. Muniira ayaa waxaa lagu yidhi waxaad tagtaa jaamacadda, waxaana tagtaa galaasyada ay hablahaasi dhiganayeen, waxaanad kasoo qortaa macalimiintaasi ardaydii ka maqnayd wiigagan, nambaradoodana inoo soo qaad. Sidii ayaa Muniira usoo qaaday nambaradii, kadibna sistamkaa la geliyey, waxaana la helay labadii hablood iyo nambaradii waalidiintooda. Waxaa la garaacay waalidiintoodii. Mid kamida markii uu ka qabtay waxaa lagu yidhi waxaa laydinka baahan yahay qaybta maamulka dhismaha jaamacadda. Markaasuu yidhi maxaa jira, annagu waxaabanu deganahay meel dhowe, maxaa annaga dhismaha naga galay? Markaasi Muniira waxaa u furnayd sameecadda. Ciidankii mid ka mid ah ayaa ku yidhi dhig dhig taleefanka. Markii ay dhigtay ayaa waxa uu u jeestay Nuura, waxau ku yidhi hablahani sidee ayay kusoo galeen dhismahan maadaama aanay deganayn? Waxay ku tiri dee albaabkii kasoo galeen. Idhegeyso buu ku yidhi, hablahani siday kusoo galeen dhismahan maadaamaynay ahayn ardayda degan meeshan, aanan loo ogolayn inay albaabka kasoo galaan? Wuxuuna askarigaasi rabay inay aabaheed horteeda wax kasta ku qirato, laakiin waa ay diiday Nuura oo waxay tiri ma ogi, anu maxaan ka garanayaa? Kadibna waxa uu qaatay taleefankii ninkii ciidanka ahaa, waxaanu ku celiyey hablihii aabahood. Wuxuu ku yidhi iminka waxaa laydinka rabaa xafiiska dhismaha jaamacadda. Sidii ayay ku yimaadeen. Ninkan ciidankaay waxa dhan uu iska fahansan yahay cidda ka dambaysa inay tahay Nuura, laakiin wuxuu rabaa arrinka inuu halkan ku dhex kashifo. Sidii ayaa markii ay ku yimaadeen ee lasoo wada fadhiistay ayuu wuxuu kasoo qaaday bahashii sigaarka lagu daminayay Muniira, wuxuuna soo duldhigay miiska dusheeda. Sidee ayaa ay bahashani kusoo gashay dhismaha ayaa uu weydiiyey. Bahasha dhexdeedana waxaa ku dhex jiray dhowr maro sigaara. Hablihii waa ay naxeen, waayo aabayaashood ayaa meesha jooga. Waxay yidhaahdeen malaha dee Nuura iskale oo wadatay. Nuurana halkanay hoosta ka tiri waad arki doontaan eeyahow, waad khashifteen soo maaha? Markaasuu mid ka mid a hablihii aabahood uu ku yidhi maxaad hablahayga ku haysataan, waayo meeshanba maba degane e. Markaasuu ku yidhi askarigii isug, hadalkayga hayga jiidhine. Intuu saa u eegay buu ku yidhi Waa diideen inaad sheegtaan soo maaha ciddii iska lahayd bahashan. Haddaba waxaan idin weydiiyey, sidee ayaa ay dhismahan kusoo galeen dhiilihii waaweynaa ee lagu cabeeyey shiishadda? Albaabka waxaa istaagsan niman ciidana oo gaadha, sidee ayay kusoo dhaafeen waxani? Ma indhaha la hayay nimanka ciidanka markaad bahashan gudaha soo gelinayseen? Haddaba Nuura waxa ay hal mar afka furatay markay aragtay markii ay labadii habloodee kale lahaayeen laga yaabaa inay Nuura soo gelisay. Waxay u sheegtay wax kasta oo jiray, waxaanay tiri hablahani waxa ay la saaxiib yihiin ninka albaabka jooga ee gaadhka haya, sidaa darteedna isaga ayaa usoo geliyey oo usoo dhaafiyey alaabtan meesha. Waxaanay hadalkeyga kusii dartay oy ku tiri aabbayaashii labada hablood dhalay, hablahaagan aad u haysato markay kaa soo baxaan inay jaamacadda ku maqan yihiin, waxay raacaan ninkii aan kuu sheegayey, kadibna waxay kusoo noqdeen guriga si ay isaga kaa dhigaan naago waxbarashada ku maqnaa. Sheekadii halkii ayaa ay ku wada khashifantay. Ninkii albaabka joogay arrinkii oo dhan waa uu ku caddaa oo ma uu dafiri karaynin, isagiina shaqadii waa laga eriyey. Labadii habloodna waxaa laga saxeexay heshiis inay waxan oo kale dib ugu noqonayn amba ay jaamacadda keenaynin. Nuuro aabaheedna waxa lagu xukumay maadaama uu la soo galay baaskoolad uuna ku dhex furay meel aan loogu talagelin in baaskoolad lagu isticmaalo. Ariijna Muniira waxa ay ku wareejisay furo cusub si ay ugu guurto qol cusub. Qisada waxaad u malaynaysaan inay halkan ku dhammaatay, laakiin qisadeennu halkan ayaa ay ka bilaabmaysaa. Markii aan furaha sidaa u eegayba waa qolka 112. Mise markii aan weydiiyey Muniire aan ku yiri qolkaygu makana haa, ay igu tiri waxa uu qolkaasina ku yaalaa dabaqa saddexaad. Dabaqa saddexaadna sidii aan maqalnay sumcadiisu waa mid aad u xun oo arday kasta oo soo martay waxba laga sheegaa. Waxaan niyadda iska yidhi may kaaga dhigto dabaqa labaad si aad saaxiibada ula joogto, laakiin haddana waxaan is idhi iska daa, dhib male, dabaqa saddexaad ardayda cusub ee degan ayaad isbaran doontaan. Furihii baan qaatay oo waxaan u kacay xaggaa iyo dabaqa saddexaad. Intii aanan dabaqa saddexaad tegin waxaan soo galay qolkaygii, waxaanan ka urursanayay alaabtii. Anoo alaabtii saa u urursanaya ayaan waxaan arkayaa Nuuro oo iisoo eegaysa si xun. Anigiibay naftaydii cabsi gashay. Kadibna alaabtaydii baan iska dhammaystirtay, waxaanan u kacay xaggaa iyo dabaqa saddexaad. Sidaa markii aan u gaadhay dabaqii saddexaad waaba naxayba, meeshu gebigeeguba waa bilaa shanqadh. Waxaan islahaa sida dabaqan labaad iyo kan koobaad ayaa la isdhex socdaayoo cid alla cid joogta amba cid degan dabaqaa saddexaadi ma jirto, waa cidlo. Kolkiiba waan soo daadegay oo waxaan u tegay Muniira. Waxaan ku yidhi furihii intaan miiska ugu tuuray, ma rabo inaan meeshaa keligay dego, ambaa gabadh baad i raacinaysaa ila degtaa, ambaase aniga iiga baadh qol qaybta koobaad iyo qaybta labaad. Waxay igu tiri Muniira, wallaahi waad iska garanaysaa inaanan anu dalab weligay kaa diidin, laakiin labada dabaqba waa ful, laakiin iminka iska deg dabaqaa saddexaad ilaa intaan kaaga helayo gabadh cusub ambaa gabadh kale oo rabta inay xaggaa sare usoo guurto. Wayse ahayn haddii ay gabadhi halka hoose ka baxdo qolalka hoose waan ku soo dejinayaa. Intaana waxaan rabaa inaad iska dulqaadato, wax kaloon kuu samayn karaa ma jirto. Halkaasina Ariij ma ay haysan dariiq kale oo ay ka baxdo, mana rabto inay qolka lasii deganaato Nuur, waanay ku qasban tahay inay iska degto dabaqa saddexaad. Waxay istiri Ariij, maad saaxiibadahaaga degan qaybta labaad ku tiraadid miday ila deg xagga sare, waa fikrad fiicane. Haddaba Ariij waxay lahayd saddex hablood oo ay saaxiibo ahaayeen, waa Saara, Rahaf iyo Najla. Kadibna way u tagtay hablihii ay saaxiibada ahaayeen. Waxay ku tiri waxaan rabaa mid ila degta dabaqa saddexaad. Mar alle markii ay hablihii saa ugu sheegtay, horta laba ka midii waxay yidhaahdeen ha ku riyoon arrinkaasi. Gabadh waxaa jirtay wax kastoo ay ka dalbato u ogolaan jirtay, taasina waxay ahayd Rahaf. Waxay ku tiri saaxiib, may may, ha ku fikirin, haddii aad xataa madaxa ilaa lugaha iga dhunkato inaan halkaa kugula guuroon kula dego lagama yaabo. Haddaba sidii ayaa ay albaabadii oo dhan iyaga soo wada xidhmeen. Laakiin haddana waxaan islahaa hal fikrad baa madaxayga ku jirtay, aabbahaa la hadal, kadibna lacag ka dalbo, waxaanad guri ka kiraysataa bannaanka ood qol ka degtaa. Arrinkaana waan isku ogaa inuuna aabbahay ogolaanayn. Haddana waxaan is idhi qushiya bal tijaabi, waa intaasuu kaa ogolaadaa, wixii dhacayna uga sheekee. Markii aan aabbahay la hadlay aan ku yidhi, aan isa salaanay baan ku yidhi aabbo sidaas iyo saasaa dhacday, waxaana rabaa inaan bannaanka u guuroon dego. Aabbahay wuxuu igu yidhi idhageysa inantaydiyey, waxaan meesha ka dhex dhacay waa sheeka hablood, laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxa kuu wanaagsanba meeshaa sare degayso waxay u fiican tahay inaad keligaa wax akhrisato, deganaashuhuna adiga waxbarashadaadu u fiican yahay. Aabbahay waxaan ku yidhi meeshu waa meel la degan yahay, waan ka cabsanayaa, ma rabana inaan tago.
Meeshanan joognaana 3 jeer amba 4 jeer ayay usbuucii leyrku tagaa, adiguna waad garanaysaa inaan xaaladdaa ku jiri karayn. Wuxuu igu yidhi, aabay dhegeyso, lacag haddaad rabto waan kuu soo diraya, laakiinse meeshaa kama guuri kartid, halkaasaa kuu aamina oo aad deganaanaysaa. Lacagtan kuu soo dirana naftaada u isticmaal. Aabaheed Ariijna waxa uu u cabsoonayay inantiisa oo muu rabin in ay dibadda qolka degto. Meeshani waxay ahayd meel aamina oo jaamacaddu iska leedahay. Kadibna hablaha ayay la joogtay wakhtiga ay aabaheed la hadlaysay. Haddana saaxiibadeed waxay ku yidhaahdeen, ka waran haddii aad habeenkiina la seexato, subaxiina aad halkaagaa iska tegto? Kadibna anigu arrinkii waxaan u arkay fikrad fiican, waxaanan ku yidhi waan ogolahay. Waxaan u yeedhay Najla oon ku yidhi, inakeen, alaabbaa iga taala halkan hoose, waxaana rabaa inaan qolka jadiidkaa geeyo. Waxay igu tiri waayahay. Sidii baan isku soo raacnayn, alaabtii kusoo ururinay. Markii aan dabaqii saddexaad u kacnay, meesha waaba naxnayba sida ay u eeg tahay. Waxaad moodaaba inay dhismahan ka mid ahayd. Meesha waxaa ku wada daadsan qashin. Markii aan aragnay wasakhda intaa leeg ee meesha taala, waxaan ogaanay xataa hablaha nadaafadda ee shaqeeyay inaynan xagga sare usoo kicin si ay u nadiifiyaan. Mushkiladda kale ee uu dabaqa saddexaad qabay waxay ahayd meelo bannaan oo laga soo kala gala maa u lahayn. Hal dariiq buu lahaa, halkaa dariiq baad toos u soconaysaa, hal mar baad laabaysaa, waxaad ku laabaysaa qolkii. Halkiibaan qolkii hagaajinay oon dhaskii ka horgufnay. Najlana waa ay caawisay, khayr Allaha siiye. Kadib markaan halkii waxoogaa joognay waxay igu tiri Najli, kaalay haddaba hablihii iigee oo i gaadhsii. Markaasaan ku yiri, markaan adiga ku gaadhsiiyo, hadhowna anu meeshan sidaan uga soo baxaya? Waxay ku tiri, iska daayo, albaabkuun ii hor joogso, anigaa orod meeshan ku dhaafayo, kaabadaha sidaa kaga degayay. Halkiibay Najli albaabkii markaan usoo joogsaday orod isa soo qaatay, xataa xaggayga ka dambaysa ma ay soo eegin. Haddii aan waqtigaa buu ku yar odhan lahaa baa ka nixin lahaa, halkaas ayay kusoo xilahayd. Halkiibaan aniguna qolkaygii iska galay, waan soo maydhay, aad baan u daalanaa. Kadibna taleefankan dabka gashaday, sariirtii baan saa iskugu tuuray, waxaanan u diyaargaloobay inaan seexdo bahal hurdo oo dheer. Halkii anoo iska jiifsaday ayaa waxay soo wacay hablihii. Kadibna waxay igu yidhaahdeen, soo daadeg. Markaasaan ku yiri, ma soo degayo, waan soo maydhay, aadna waan u daalanahay, waxaan rabaa inaan iska seexdo. Kadibna halkan ay igaga qaylqayliyeen oo yidhaahdeen, casarkii in la seexda ma wanaagsana, noo kaalay, caawaad iska seexaniye. Waxaan ku yidhi, waayahay, waan idin ogolahe, laakiin hal mad ii sameeya. Markaasay yidhahdeen, maxaan kuu samaynaa? Halkii iisoo joogsada, markaan qolka ka soo baxo orodhan idinku soo gaadhay. Haya bay igu yidhahdeen, halkiiba iisoo joogsadeen. Markaan qolkii ka baxay orod baan ugu tegay iyagii. Halkiibaan markii hablihii qolkoogii aan soo galnay, mid kamida ayaa waxay furtay kartoon yar, mise waxayba kasoo saartay laba sameecadood oo yaryar, laakiin codkooga aad yaabayso. Waxay ku xidhiidhisay taleefankeeda. Kadibna waxaan ku yidhi, hablo i dhegeysta, madaxa aad iyo xanuunaya ee waxaan inaga daaya. Mid kamid a intay khaanada furtay waxay kasoo saartay baanadool, deetana saasay iigu soo tuurtay. Waxay igu tiri, laba midh ka liq. Labadii midh baan ka liqay. Halkiibay hablihii heesihii iska shiteen ilaa iyo ay iga jeesiiyeen oon wada ciyaarnay. Halkii saan u joognay ayaa waxay gaadhay 9-kii habeennimo. Waxaan ku yidhi, khalaas dee waqtigii la seexanayay gaadhay, waa inaanu kala seexanaa. Hablihii kale waxay yidhaahdeen, Najla raac oo la soo seexo. Kadibna Najla waxay tiri, inaad raacdo dhib uma arko, laakiin qolka waxa ila degan mid dabeecad xun oonan ogoleyn xataa cida inay qolka soo gasho. Haddii aad caawa i raacdana, beri subaxa waxay iga soo dacweynaysaa maamulka. Waxaan ku yidhi, dhegeysta, ma raba inaan halkan sii joogee, qolkaygaan iska seexanayaa. Keliya hata waxaad samaysaan idinku i gaadhsiiya un dabaqa saddexaad. Markaasay ku yidhaahdeen, inaan qolka hortiisa kula tagno waa mustaxiil, laakiin waxaan ku istaagaynaa meeshii, adiguna orod ku gal qolkaaga. Sidii baan isku soo raacnay. Waayahay, halkiibay ii istaageen. Kadibna intaan orday ayaan qolkaygii orod ku galay. Qolkii markaasaa u galay waxaan ahaa mid aad u daalan. Kadibna waan jiibsaday, xataa maan akhrinin adkaartii lagu seexanayay. Anoo sidaa beerka ugu jiifa oo madaxayguna gidaarka u jeedo ayaa waxaan xasuustay inaanan saacadda ku buuxsanin 9-ka subaxnimo, waayo galaas baan lahaa. Kadibna waxaan isiri, caajisnimo heeraan ka qabo inaan sara kaco waan diidayay. Gacantaydan saa u fidiyey saan ugu taataabto moobilkii halkii aan dul saaray. Mise aniga oo saa u taataabanaya waxaan qabtay gacan qof. Waa aan naxay. Gacantiian hoos markaan usoo dhaadhacayna waa gacan cidiya dhaadheer leh. Halkii ayaan intaan cabsi bustaha isku duubay ayaan saa u gariiray oon meeshii ku hoos jiray, oohintiina iga dhamaatay. Halkiibaan anoo ooyaya oo cabsoonaya ku hoos jiray bustihii. Waxaan isiri 2 saacadood markaan meeshii ku jiray, bal aad raaraadisi taleefankaagi si aad hablaha u garaacatay kuugu yimaadaan, waad dhimanaysaabay ha kusoo gaadhaan.
Telefoonkiisaan u raadinayay, u raadinayay, gacanta ugu raadinayay baan waayay. Waxaan gacanta kusoo qabtay xadhiggii jaajarkii. Xadhig jaajarkii markaan saa usoo jiiday baa, alxamdulilah, taleefankaygii baa ku jiray. Taleefankii baan kala soo baxay, hablihii baan cod u duubay. Wax kale kumaan odhan, "Isoo gaadha, waan dhimanayaaye." Markii aan codkii sidaa ugu diray, waan gariirayaa, cid iisoo jawaabtay ma ay jirin, waa iga raageen. Aniguna taleefankii baan iska yara dhigay. Mise in yar markaan joogayba waxaan arkay taleefankaygii oo gariiraya. Waxa wax iisoo dirtay Najla. Telefoonkii baan furay. Waxay iisoo dirtay emoji yaaban. Deetana waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay? Noo sheeg." Anigu waxaan awoodi waayey xataa inaan cod duubo oo waan cabsaday. Waxaan u qoray, "Isoo gaadha." Waxay igu tiri, "Khalaas, khalaas, haye, hablihii baan usoo sheegay, waanan kuu imanaynaa." Hablihii bay u tagtay. Hablihii baa ku yiri, "Maxaa ku ogeysiiyey inay dhibaato ku jirto?" Codkii bay furto, way dhegeysiisay. Codkii markay dhegeysiisay, hablihii waxay bilaabeen inay usoo kacaan xagga iyo dabaqii saddexaad. Waa ay soo dhaqaaqeen, waxay akhristeen ducooyinka waxay garanayeen oo dhan. Kadibna iyaga oo isxajisanaya oo cabsoonaya ayaa waxay soo koreen dabaqii. Intan jaranjarta la korayo waxaybay hayd iska iftiin, laakiin markaad yara dhaafto ee inta qolalka u dhaxaysa ayaa meelaha qaarkood leyrku ka gubtay oo madooba. Waxayna ahayd cabsi. Intii aan sii soconay meesha, Saara ayaa bidixda iiga xigtay, Raafna waxaa iiga xigtay dhinaca midig. Saara ayaa qayliday, kadibna taleefankeygii bay tuurtay. Raaf ayaa dib usoo qabatay oo ku tiri, "Nabal qalbigaaga adkay, halkeed ku ordaysaa?" Kadibna waxay tiri, "Maxay Saara la qayliday oo taleefankeygii la tuurtay?" Markaasay ku tiri, "Inakeen gabadha, aynu soo eegno waxa ku dhacay." Aniguba waan cabsoonayaa, idinka in ka badan baan cabsoonayaa, laakiin muhiimaddu waa inaan Ariij gaadhna in ay wax ku dhaceen aan soo eegnay. Sidii ayaan isku soo raacnay. Bisinkay qabsadeen, qolkiibay soo galeen, laydhkay shideen. Waxay arkeen Ariij oo bustaha ku hoos jirta oo ooyeysa. Kadibna waan la hadalnay, mise hal hadaliba kama soo baxayo. Deetana Najla ayaa Rahaf ku tiri, "Inakeen, waxaan u kaxaynaynaa qolka hoose." Halkii ayay kasoo kaxeeyeen oy usoo dejiyeen qolkii hoose. Markii ay waxoogaa halkii ku hayeen ee xaaladeedii degtay ayay ku yidhaahdeen, "Noo sheeg maxaa dhacay." Waxay tiri Ariij, "Xataa waa aan sheegi kari waayey wixii igu dhacay, sidii aan u turjumi lahaa cabsida igu jirtay waqtigaasi. Waanu sheegay wax kaste oon arkay." Kadibna Najla igu tiri, "Laga yaabaa waa adaalanaydoo inaad saa unu yara gamacday, kadibna markaad gamacday ay wax kuu sawirmeen." Markaasaan ku yiri, "May, wallaahi bilaahi, wax baan dareemay." Kadibna waxay ku yidhahdeen, "Noo sharax siday u ekayd." Waxay tiri, "Gacan qof weyn ayay ahayd waxaan qabtay, cidiyaheeguna waa ay dhaadheeraayeen, aadna waa u qaboobeyd." Markaasay haddana way yaabeen. Waxay ku yidhahdeen, "Saaray, maxaad aragtay adiguna markaad taleefonka tuurtay?" Waxay tiri, "Markii aan qaydiyey, aan kaabada sii koraynaan taleefonka tuuray, waxaan arkay weji qof madow oo sidaa iisoo eegaya, kadibna dib u noqday." Halkii bay hablihii wada cabsoodeen. Ariij khalaas waxay tiri, "Arrinkaa igu dhacay dabadeed waxaan dhaar ku maray inaanan dabaqaa saddexaad tegayn ilaa la ii helo qof ila dega mooyaane oo qolka ila soo dega." Waqtigaasi jaamacadda simisterkaasi inuu dhammaado waxaa ka hadhanayd 3 usbuuc. Halkii ayaan saddexdii usbuuc dhammaystay. Imtixaanadii baan galay, darajo fiican baan keenay. Aabbahay baa ii yimiday, waa uu ii kaxeeyey, waxaanan tegnay tuuladayadii. Intii aan jidka sii soconnay, aabbahay baan uga sheekeeyey wixii igu dhacoo dhan. Aabbahay lagama yaabo inuu waxaan rumaysto, uu igu qoslay. Wuxuu igu yiri, "Waxaad sheegaysaa laga yaabaa inay run tahay, laakiinse waxani waa waxaad iska samaysateen uunad iska sawirateen." Sidii ayaan xaafadaydii ku gaadhnay. Hooyaday baan salaamay, halkii baan kusoo qaatay fasaxii. Markii dambe ee aan soo noqonaynay, aabbahay baa isoo qaaday. Jidkii intaan soo soconnay oo dhan waan fikirayey. Waxaanan ka fikirayey qolkii. Aabbahay markii uu ila hadlay igu yiri, "Maxaa ku helay waad ka fikiraysaa?" Ma rabin inaan aabbahay welwelgeliyo. Kadibna waxaan ku yiri, "Waxaan ka fikirayaa jaamacadda iyo mustaqbalka. Waxaan ka fikirayaa qolkii ciddii aan la degi lahaa. Hablahan dee muddo ayaan la deganaa, hablahanina dee inay gooni iskaga degaan ayay jecel yihiin oo iyagiibay meesha cidhiidhi ku tahay." Telefoonkaygii baan la soo baxay oo waxaan is idhi, "Balmaad Muniiro weydiisid in lagu ii helay ardayad iyo in kale." Mise markaan saa ula soo baxeen wax u qor siriba, iyadaa message ii soo dirtay. Waxay igu tiri, "Waan kuu bishaaraynayaa, waxaan kuu helay gabadh qolkii kula degta." Anigii farxad. Aabbahay markii uu isoo gaarsiiyey dhismihii hortiisii waa uu iska noqday. Aniguna dhismihii baan galay. Aad baan u faraxsanaa. Farxaddan aan faraxsanaay waxay iga yaraysay cabsidii aan qabay. Waxaan u kacay xagga iyo dabaqii saddexaad. Qolkaygii baan galay, waan nadiifiyey, waan hagaajiyey. Waxa aan ku faraxsanahay in aan soo dhaweeyo qofkan cusub ee ii imanaysa. Waxaan diyaariyey sariirtii xataa ay iyadu lahayd. Intaan hablaha u doontay gal ayaan galkii ka bedelay oon hagaajiyey oon cadar ku shubay qolkii.
Waxaan la hadlay Muniiro oon garaacay oon ku yidhi, ardayadii cusbayd xilima imanaysaa? Waqtigaasi anu waxaan rabay inaan hoos u daadego oon hablihii asxaabtaydii u tago, waqti iskala soo qaato. Qolkanna waxa uu leeyahay hal furo oo keliya, halkii furana aniga ahaya. Waxayna igu tiri Muniira, sug inta ay gabadhu imanayso. Waxoogaa halkii baan iska fadhiistay, sariirtii baan iska dul jiifsaday, taleefankaygii baan iska yara wadwatay. Waxoogaa kadibba waxaa lasoo garaacay albaabkii. Albaabkii baan ka furay. Inantii jadiidkaa tahay, waan isku dhegnay. Deetana waxaan arkay inantu inay si yaroo iigu jawaabayso qabow. Kadibna sidii bay kusoo gashay, aniguna waan ka baxay, waxaanan u daadegay halkaa iyo hablihii. Niyadda waxaan iska yidhi, gabadhu way xishoonaysaa, wayna yara cabsoonaysaayoo jaamacadday ku cusub tahay. Maalinkii koobaad sidii unbay ahayd, maalinkii labaad sidii unbay ahayd, maalinkii saddexaad sidii oo kale. Telefoonkan soo qabsaday, Muniiraan garaacay. Waxaan ku yidhi, waxay gabadhan xidhxidhanad ii keentay? Anu waxaan rabay gabadh furfuran oon isla sheekaysano, oon jawiga waxbarashada isku ilowno, oon wax wada akhrisano, laakiin waa maxay gabadha sidanaad ii keentay? Waxay igu tiri, i dhegeyso, kelmad kastoo aad gabadhaa ku tiri waad ka shanlayn doontaa. Markaasaan ku yidhi, maxaad ka wadaa? Markaasay igu tiri, 4 sano ka hor gabadhan waxa ay ku dhinteen hooyadeed iyo aabaheed shil, shilkiina iyada uunbaa ka badbaaday. Kadibna waxaa haystay oo qaatay oday adeerkeeda. Odaygii adeerkeeda ahaa ayaana ii keenay oo iigu keenay meesha. Sidii ay aabaheed iyo hooyadeed u dhinteenna, inantan nafsiyan xaaladeedu waxay noqotay sidan. Odayguna waxau ahaa oday weyn oo duqa, mas-uuliyaddan inantan ayaa saaran, isagaana jaamacadda iyo waxaan oo dhan u dhameeyey. Wuxuuna igu yidhi, waxaan kugu dardaarayaa gabadha inaad ii ilaaliso sidii waalidkeygoo kalena iigu ilaaliso. Kadibna Muniira oo sheekadii sidii iigu wada, aniga indhahayga waxa kasoo daadatay ilin. Sidii ay iigu sheekeynaysay bay waxay tiri, waxuu igu yidhi ilaali oo ka dhigo ilmahaagii oo kale. Waxaana igu tiri, Ariijey, inantani waxay ka timiday dhinaca waqooyiga oo meesheennan ma degana, inta ay la qabsanaysaana waqti bay iska qaadanaysaa. Markaa waxaan rabaa inaad u sabirto ood u dulqaadato. Isla markii aan taleefankii dhigayba waxaan ku orday inantii oo laabtaan soo geliyey anigoo ooyaya. Iyaduna waxaa laga yaabaa inay dareentay in aan ogaaday inay aabaheed iyo hooyadeedba ku dhinteen shilkii. Kadibna iyaduna halkiibay igula oyday. Waxaan bilaabay inaan inantii ka dhigto saaxiibadda ugu dhow. Anigu waxaan ahaa keligay oo cidi ilama dhalan. Waxaan ka dhigtay sida walaashay. Aabbahay hadduu maanta iisoo diro $50 oo kale, $25 iyadaan siiyaa, $25na anaa la hadha. Haddii uu $25 iisoo diro, sidoo kale waan kala qaybsanaa labadayadu. Sidoo kale haddii dhar la ii keeno, haddii cunto la ii keeno, wax kaste waxaan u kala qaybsanaynay sidii walaalaha. Gabadhaasina waxay ahayd gabadh aad u wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh, oo ku wanaagsan xagga diinta, xagga dhaqanka iyo ixtiraamka intaba waxay ahayd gabadh ku wanaagsan. Waxaananu noqonay saaxiibadii nafta. Xagga salaadana waxay ahayd gabadh xagga salaada aad ugu fiican. Shanta salaadood ee faralka waxay u tukan jirtay sidii saxda ahayd. Xataa habeenkii waxay kici jirtay saqda dhexe, 2da habeenimo iyo 3da habeenimo, waxaanay tukan jirtay salaatuleylka. Anigana waa i toosin jirtay mararka qaarkood oo waan tukan jiray. Haddaba marka ay gaadho usbuuca dhammaadkiisa ee aanu fasax galno, waxaan u tegi jiray hablaha oon habeenkaa waqti iskala soo qaadan jirnay. Kadibna waxaan ku yidhi, maad i raacdid ood ii raacdid hablaha aad isa soo barataane, xaggaana aan waqti kula soo qaadano hablahaasi, waayo isme ay baran hablaha aan saaxiibka nahay iyo iyadu. Halkiibaan hablihii u tagnay, hablihii bay isbarteen, waa ay soo dhaweeyeen, halkiibaa la isla farxay aan ku sheekeysanaynay. Najla waxay bilowday inay soo saarto sameecadihii sidii caadada ahaydba, waxaanay bilowday inay noo shido heeso. Waxaan arkay in ay dhibsanayso, ma aanay dareensanayn in ay Nado dhibsanayso, oo Nada waxay ahayd qof aan jeclayn inay heesaha dhegeysato. Halkii ayay hablihii bilaabeen inay jeesaan. Anigu waxaan soo eegaa wejiga Nada, waxaan arkay wejiga Nadoo madoobaaday. Way ii soo dhawaatay oo dhegta ayay waxay igaga tiri, waxaan rabaa inaan qolkeenii iska tago. Waxaan ku yidhi, maya, in yar joog, berrina fasax baynu nahee, waxoogaa waqti aan la yar qaadana hablehe. Markaasay igu tiri, maya, inaan qolka iska tagaan rabaa. Maya, in yar han iska joogno ayaan ku yidhi, waan israacaynaa labadeenuba oo qolka saraan tegi doonaay. Kadibna way fadhiisatay oo waxoogaabay iyaro sugtay. Anumaan rabin inaan qolka keligeed u diro, waayo aniga wixii dhibaatay qolka iga gaadhay markaan keligii tegay baan ogaa. Waxoogaa markay yar sugtay, hablihii wayba kasii dareenoo muusigii iyo hawshii waa lasii waday. Kadibna way sare kacday Najlo, waxay igu tiri, waan tegayaa, anu waxaan tegayaa qolka sare. Kadibna waan kasoo daba kaco, waxaan isiri had raacdid. Waxay soo qabatay Rahaf oo igu tiri, Halkeed ku socotaa? Nala fadhi, iminkunbayba xafladeenu bilaabantay, waxoogaa baynu iska yaro joogaynaa meeshani. Filinna waan inoo keenay, filinkaasaan shidanaynaa, salool iyo amba daango waxaad u taqaanaaba waan dubanaynaa. Halkeed ku socotaa waqtigan? Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Halkii ayay i fadhiisiyeen. Nadaan la hadlay oon ku yiri, haye, waan idinla joogayaaye, kaale horta waxaanu gaadhsiinaynaa uun qolka. Kadibna waayahay bay igu yidhahdeen, waa isoo raaceen. Markaan soo daba dhaqaaqnay ayaa waxay nagu tiri Nada, halkeed ku socotaan? Markaasaan ku yiri, jaajar baan xagga sare kusoo iloobo, jaajarkii baan soo qaadanayaa. Umaan sheegin oo maan rabin inaan ka cabsiiyon ku idhaahdo waxbaan meesha ku arkayo, sidaasaan ku raacaya. Kadibna sidii baan isku raacnay qolkii. Markaan iyadii gaadhsiinay aan jaajarkii soo qaatay, aan arkay inay iyadii jiifsatay, ayaa qalbigu ii dego, waan iskaga soo baxay. Halkiibaan waxaan usoo daadegnay qolkii hablaha, waanu wada sheekaysanay. Halkiibaan waxoogaa sidan u wada sheekaysanaynay. Markay gaadhay saacaddu 1:30 habeenimo ayaa waxaa naga baxday Najla, waxaanay noo soo qaaday waxyaabihii aan cuncuni lahayn. Aniga iyo Rahaf iyo Saarana waxaan hagaajinay qolkii, furaashyadii baan dhulka soo dhignay, bustihii baan soo dhignay, laydhkii baan deminay. Kadibna halkii baan laabtoonkii soo shidanay, filim baan laabtoonkiina ka daaranay intaan fiishtiisii gidaarka ku xidhiidhinay, bilaa dab buu ahaa waqtigaasi. Halkiibaan saddexdayadiiba intaan wada fadhiisanay, bustayaalna huwanay, filinkiina waa uu noo bilaabmay. Waxoogaa yar kadib markii aan in yar uun daawanay filimkii, waxaa dhacay in uu leyrhkii dhismaha oo dhani tego oo meesha madowgeega xataa aanad arkayn gacantaada. Hal marba dhammaantaya waxaanu soo wada qaadanay taleefanadayadii oo waxaan shidnay tooshashkii. Anigu mar alla markii waxaa maskaxdeyda kusoo dhacay in aynada keligeed huruddo xaggii sare. Markaasaan qaylo afka furtay, waan ooyey. Markaasay asxaabtayda iqa qabteen. Markaasaan ku yiri, may, waxba igama gelin, anu waan tegayaa, wixii dooni ha igu dhaco, muhiimaddu waa inaan Najla qolkii cidlada keligeed fadhiday oon ogahay, anigana wixii igu dhacay halkan ma joogayo. Mar alle markaan falaashtaydii shitay, tooshkiian cararay, ayay iga soo daba carareen hablihiina, iyaguna tooshashkoogii bay soo qaateen. Saddexdayadiiba markii aan soo koraynay kaabadaha waan iswada xajisanaynay si aan iskaga baabiino cabsida. Saddexdayadiiba waan isjiidanaa, xataa heer waxaanu gaadhnay aan cagaha iskaga istaagno. Sidii ayaan kaabadaha ku kornay. Waxaan sii soconnaba sii soconnaba, cabsidana hayse waad yaabaysa. Hal mar markii aan gaadhnay dabaqa saddexaad ayaa waxa aan maqalnay